Kulan siyaasadeedkan u muuqda in miisaankiisa aad uu u culus yahay ayaa ka dhacay magaalada Nairobi, waxaana ku kulmay ra'iisul wasaareyaal hore iyo guddoomiye hore oo baarlamaan, iyadoo laga arrinsaday xaaladda siyaasadeed ee dalka. Caadiyan mas-uuliyiinta xilalka horey uga soo qabtay Soomaaliya iyo kuwa hadda xilalka ka hayaba.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Magaalada Nairobi ayaa golo fariisi u ah oo ay ku gorfeeyaan xaaladaha siyaasadda ee dalka, haddii ay rabaan inay wax dumiyaan iyo haddii ay rabaan inay wax dhisaanba. Kulankan siyaasadeed ee Nairobi ka dhacay waxa uu dhex maray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii isaga kasii horeeyey Cabdiweli Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii kale kasii horeeyey Cabdi Faarax Shirdoon, oo dhowaan shaaciyey inuu yahay musharax madaxweyne oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal ayaa sidoo kale kulankan goobjoog u ahaa, waxaana war uu baahiyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku sheegay in layska waraystay xaaladda guud ee dalka maanta uu ku sugan yahay, islamarkaana ay isla garteen in dalka uu god mugdi ah ku sii socdo, sida uu hadalka u dhigay Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal uu baahiyey ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan iska waraysanay xaaladda guud ee dalka maanta uu ku sugan yahay, annagoo isla garanay in dalka uu god mugdi ah ku sii socdo, ficilada iyo habdhaqanka dowladda hadda joogtana ay yihiin kuwo aan loogu turayn dadka iyo dalka Soomaaliyeed." Qoraalka uu baahiyey ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa intaasi waxa uu ku sii darayaa: "Xaqiiqdii, shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka waxaa ka muuqda welwel iyo hubanti la'aan ku aadan waxaa dalka ka socda ee jahwareerka siyaasadeed ah." Waxaa ugu dambeyn ay ku taliyeen mas-uuliyiintan ra'iisul wasaareyaasha ah ee horey Soomaaliya u soo maamulay iyo guddoomiye hore oo baarlamaan, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, in la dhegaysto talada dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed iyo saamilada siyaasadeed, ayayna ku soo gebagabeeyeen wadahadalkii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, taladaas oo ay u direen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay wajahayso culaysyo siyaasadeed iyo weliba cadaadisyo caalami ah, iyadoo dowladda Maraykanka dhowaan ay si cad u diiday qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran ee lagu soo gebagabeeyey maalmo ka hor magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.